Kusoo dhawaada mawduuceena maanta, wadayaal, oo aynu kusoo qaadan doonno buugga uu qoray, Allah u naxariiste, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ee magaciisu yahay Taariikhda Soomaalida. Buuggan oo aan ka samayn doonno dhowr barnaamij. Barnaamijkeenna ugu horreeya waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybta uu uga warramay halgankii dheeraa ee jabhadihii hubeysna ay xukunka uga tuureen dowladdii kacaanka amba dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee waddanka maamuleysay muddo 21 sano ah. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Qoraaga buugga oo ku bilaabaya sheekadiisa waxa uu leeyahay: ururadii mucaaridka hubaysnaa oo isbedeldoonka ahaa xukunkii askartana riday waxay ahaayeen afar urur. Ururka ugu horreeya waxa uu ahaa Somalia Salvation Democratic Front oo magaciisa loo soo gaabin jiray SSDF, halka ururka labaadna uu ahaa Somalia National Movement oo magaciisa loo soo gaabin jiray SNM ama jabhaddii SNM, halka ururka saddexaadna uu ahaa Somali Patriotic Movement ama SPM, halka ururka afraadna uu ahaa United Somali Congress ama magaciisa loo soo gaabin jiray USC. Mid walba waxbuu gaar la ahaa afartan urur. SSDF wuxuu ahaa kii dhaqdhaqaaq ama ururkii dhaqdhaqaaq hubaysan ee ugu horreeyey kana hor yimiday xukunkii askarta, waxa uuna ururkaasi ka dhisnaa beelaha Majeerteen, halka ururka SNM-na waxa uu ahaa ururkii ugu halganka dheeraa oo muddo 10 sano ah dagaal toos ah ku jiray, sidoo kale jibiyey lafdhabartii xukunkii askarta. Ururkani waxa uu ka dhisnaa beelaha Isaaq, isagoo aad uga dagaalami jiray gobollada waqooyi. Ururkii SPM waxa uu ahaa kan keli ah ee lagu aas-aasay dalka gudihiisa. Bilowgii Kismaayo ayaa lagu aas-aasay, halka markii labaadna taliskiisii loo wareejiyey magaalada Hargeysa. Ugu dambayntiina wuxuu ka howlgeli jiray gobollada Bay iyo Bakool, isagoo markii dambena qabsaday qaybo ka mid a gobollada Bay iyo Bakool. Waxauna ururkani uu ka dhisnaa beesha Ogaadeen ama beesha Ogaadeen ayaa iska lahaa ururkan. Ururadu waxa ay ahaayeen ururo u abaabulan qaab qabiil. USC waxa uu ahaa kii darbadii ugu dambeysay ku dhuftay xukunkii askarta oo ka saaray caasimadda. Ururkani waxa uu ka koobnaa beelaha Hawiye. Qoraaga buugga oo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay: waxay ka midaasnaayeen USC midnimada isbedeldoonka iyo in xukunka laga tuuro askarta muddo 21 sanaha dalka maamulayay. Kooxihii riday xukunkii askarta iyo kuwii kadib dhashayba waxay dhammaantood ku guul dareysteen inay soo nooleeyaan xukuumad dhexe oo dalka xasilisa. Anigoo aaminsanaa in SNM dalka kala goyn doonin, kuna tashanayay axdigoodii SNM oo dhigayay in aan dalka la kala goynin ama la kala goyn karin, baan taageeray ururkaas markii uu Siilaanyo ururka madax u noqday iyo kadibba, anigoo garawsan waayey dhibaatadii loo geystay dadka reer waqooyiga. Inkastoo xidhiirka aan la lahaa ururka SNM uu qarsoodi ahaa, haddana dad badan oo ii yaqaanay rabayna inay wax ka ogaadaan arrimaha SNM ama rabay inay wax gaarsiiyaan ayaa ii iman jiray. Kuwo badan oo aanan ujeeddadooda hubin waan ka shakiyi jiray, waana ka goos qabsan jiray oo waxba lama wadaagi jirin, xogtaydana waan ka qari jiray. Waxaanse isweydii jiray: ciidankii sirdoonka meeyey amba NSST Soomaaliyeed? Sidee bay u dhici kartaa amba u dhici kartay in aan dadkaas badan ii yimaadaan iyadoo sirdoonka Soomaaliyana aysan wax ku lahayn oo aysan aqoonin dadkan? Waxaan xubin ka ahaa naadigii ciyaareed ee Sports Club safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho ku taalay. Waxa aan ku ciyaari jirnay golf ama tennis. Ciyaartoydii labadaas ciyaaroodba waxaa u shaqayn jiray wiilal u badnaa ardaydii dugsiyada sare. Ciyaartoyda goolofka waxay u qaadi jireen ulaha kooxaha ciyaara. Waxa aan ku talagalay in wiilashaa sirdoonku cid ku lahaa sida aan aniguba yeeli lahaa haddii aan madax ka noqon lahaa sirdoonka Soomaaliya, waayo xilligaas dalku wuxuu ku jiray dagaal ba'an oo jabhaduhu ay soo kulaalayeen magaalooyinka iyagoo xaduudaha ka soo gudbaya. Xilligaas mas'uul ka mid ahaa maamulayaashii degmooyinkii Muqdisho oo waqooyi ka soo jeeday baa mar fariin ii soo diray oo iigu soo sheegayo in wiilasha la jooga midkood yidhi: "Jaamac baa hal sano daba socday oo waan ka daalay, oo waxaan dalbaday oon sirdoonkii ka dalbaday in la iga bedelo, waayo wax xog ah inaan ka helo way igu adkaataa Jaamac Yare, waana la iga oggolaaday," ayuu igu yidhi. Waxaa maamulihii ku daray intaas fariintiisii in wiilkaasi u soo sheegi doono wiilka lagu bedelo, kadibna uu ila soo socodsiin doono. Intaasina wax badan iguma kordhin oo waa tii aan filayey in sirdoonku daba socdo si arrimaha SNM shakiga la iga qabo wax badan looga ogaado, ayuu ku leeyahay qoraagiisa qoraaga buugga Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo ka warramayay xiriirkii asiga iyo SNM. Maamulihiina waxa aan ugu fariin celiyey mahadnaq iyo in aan wax qiimo ah siinin ogaanshaha wiilka sirdoonku u soo dirsaday ama u soo dirsan doono daba socodkayga, oo asagawa sidii kii hore iga daali doono haddii ay lacalla wax ii soo diraan ama ay sirdoon kale isoo daba dhigaan. Jaamac Maxamed Qaalib oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku leeyahay qormadiisa.
Daba socodka waxa uu ku ekaanayay intaan ciyaaraha ku jiray, intaasna aniguba waan feejignaa oo waan ogaa in lay daba socdo oo wax liddi ku ah ciidamada ama dowladda kacaanka kumaana hadli jirin. Ciyaar kadib waxaan tegi jiray gurigayga ama guryo saaxiibada midkood aanu ku ciyaari jirnay turubka. Toddobaadkiina galab baan tegi jiray naadigii Talyaaniga ee Muqdisho oo aan asagana xubin ka noqday kadib markii aan shaqadii dowladda ka tegey oo ka qaybgeli jiray tartan ciyaartii. Dhowr jeer baan ku guulaystay tartankaas oo midkoodna wiilkayga Muxudiin ila jaal ahaa. Intaas meelood ba wiilka ardayga ahaa ee idaba socday midkoodna ma soo geli karin. Ciyaartoyda goolofka qof walba waxaa laga karayn jiray sanduuq bir ahaa oo qunful iyo miftaax lahaa oo uu ku dhowrsan jiray ulo lagu ciyaaro iyo wixii lamid ah. Halkaas baan wax ii qoraal ahaa ee haddii la iga helo dhibaato ii keeni lahaa dhigan jiray, maadaama ay ahayd meel safaaradeed oo aan la baari karin, halka guryihii Soomaalida goor kasta markii la tuhmo la baari jiray. Anigu safaaradda ayaan xiriir la lahaa Maraykanka oo inta badan wixii isira sanduuq meesha ii yiilay ayaan ku qarsan jiray, ayuu leeyahay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka warramayay xiriirkii kala dhexeeyey jabhaddii SNM ee duulaanada ka waday gobollada waqooyi. Aas-aaskii ururkii shirweynihii midoogii Soomaaliyeed ee Soomaali ee United Somali Congress USC ee dhacay sanadkii 1986-dii ilaa 1989-kii iyo dalka dibaddiisa ka socday abaabulkii dhismihii ururkaas ee USC. Abaabulkaas waxaa ku howlanaa guddi qarsoon oo ka koobnaa xubno akhyaar beeleed Hawiye uu hogaaminayay Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble. Hadafkii abaabulka waxa uu ahaa in la dhiso urur siyaasadeed ka dhasha beelaha Hawiye kana qaybgala dhaqdhaqaaqa isbeddeldoonka ahaa ee markaas ka socday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hase yeeshee waxaa jiray laba beelood oo Hawiye oo laga qarin jiray abaabulkaas kor aan ku soo sheegay oo aan wax ka ogeyn ka hor intii aan la aas-aasin ururka SNM magaalada Roma oo looga dhawaaqay halkaas. Waxa ay ahaayeen kuwo indheergaradka Hawiye u arkayeen in sirdoonkii aad ugu dhex jireen. Waxaa kaloo jiray xubno gaar ahaa oo ka tirsanaa beelaha Hawiye oo dhan oo iyagana waxa socda laga qarin jiray. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo bulshada dhexdeeda qiimo weyn ku lahaa oo ay Doctor Ismaaciil Jimcaale qaraabo dhow isku ahaayeen, aniguna aan labadaba saaxiib la ahaa. Qoraaga buuggu waxa uu leeyahay Ismaaciil markii uu ogaaday xiriirka aan labadaas nin la lahaa ayuu wuxuu igu yidhi, labadaas nin waxna looma sheegto, qaaraanna lagama qaado oo sirta ayaanay hay karin oo waa ay sii sheegayaan. Markii uu Ismaaciil Jimcaale sidaas ii sheegay, labadaas nin midkood walaalkiis ka yaraa baa wuxuu ku yidhi ambaba wuxuu ku daray guddi kayd ahaa oo bedeli lahaa guddigii qarsooneyd ee Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble guddoomiyaha ka ahaa. Haddii la ogaado waa la xirxiri lahaa. Dabayaaqadii sanadkii 1988-dii markii la gaaray gebagabadii abaabulka, Ismaaciil waxa uu odorosay in marka aas-aaska ururka USC lagu dhawaaqo dadweynaha beelaha Hawiye dhibaato kaga iman doonto dhinaca xukunkii askarta ama dowladdii kacaanka, sidii horeba uga dhacday beelaha Majeerteen iyo Isaaq kadib markii la aas-aasay ururkii SSDF iyo ururkii SNM oo dowladda kacaanku ay weerar ku qaaday labadaas beelood iyadoo ka aargudanaysa mucaaradnimada ka timiday amba ka soo ifbaxday reerahaas. Waxa uu soo jeediyey Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble guddigiina ku raacay in la dhiso jabhad hubaysan oo Hawiye ah ama Hawiye leeyahay oo markaas dadka ka mashquulisa ciidamadii xukunkii askarta, isla markaana noqota xuduuddii USC ee ka qaybgalka dhaqdhaqaaqyadii isbedeldoonka ee dalka ka socday. Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble waxa uu hogaamintii jabhaddaas u xushay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo markaas Soomaaliya safiir uga ahaa dalka Hindiya. Doctor Ismaaciil Jimcaale iyo Xaashi Wehliye oo labadooduba ahaa xubnihii ugu doorka weynaa guddigii qarsoonaa ee beelaha Hawiye waxay u duuleen Abuudabay si ay Caydiid ugala hadlaan meel telefoonku xor ahaa. Xaashi Wehliye, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa ganacsade weyn oo fiise waa heli karay oo ku duulo. Doctor Ismaaciil Jimcaalese waxaa safiirkii Imaaraadka ugu tegey oo fiise u weydiiyey Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo markaas ahaa madaxii hoggaankii xiriirka guud ee taliskii booliiska oo aan anigu kala hadlay. Axmed ma ogeyn waxaa safarka Doctor Ismaaciil Jimcaale ee Dubay ku.
Ku saabsan yahay. Markuu Dubay ka soo noqday, Doctor Ismaaciil Jimcaale waxa uu u duulay Roma si ururkii USC halkaas looga furo, maadaama aan dalka gudihiisa laga ogolayn ururo siyaasadeed. Muddadii xukunkii askarta USC waxaa lagu dhawaaqay bishii February sanadkii 1989-kii. Hase yeeshee, Doctor Ismaaciil Jimcaale laguma magacaabi karin hogaamiye, maadaama uu Muqdisho ku noolaa. Inkastoo ururkii cusbaa USC laga hogaaminayay Muqdisho, balse si qarsoodiya ayay ku socotay shaqadu. Waagii dagaalkii la galay.